Asalaamu calaykum, soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah, saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Ka hor intaana qisada bilaabin, waa inaad tiraahdaan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Waa inaad ducadaa ku bilowdaan. Sidoo kale saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, waa inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan u gudagalno qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2005-tii, waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Qisadani waxa ay ku dhacday gabar la dhaho Najax. Ayada ayaa ah saaxiibadda qisada iyo qofka qisadan warinaya oo ka sheekeynaya. Sidan ayay Najax ku bilowday. Annagu waxaan ku nooleen magaalada Baqdaad, waxaan ahayn qoys dhammaystiran oo shan ruux ka kooban, hooyo iyo aabbo iyo saddex ilmood oo dhaleen. Saddexda ilmood oo dhaleen saddexduba waa gabdho. Gabadha ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Maryan, tan ku xigtana Riim. Xaafadda aniga ayaa ugu yaraa oo Najax ah. Aabbahii waxa uu ka tirsanaa ciidamada booliska ee dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Baqdaad, laakiin isagu waxa uu gaaray da'da shaqa ka fariisinta oo retire ayuu noqday, shaqadii booliskana waa laga fariisiyey. Aabbahaygu waxa uu gobol ahaan kasoo jeeday gobolka Najaf. Maadaama shaqadii laga fariisiyey, waxa uu go'aansaday inta cimrigiisa iyo waqtigiisa ka harsan inuu gobolka Najaf uu ku qaato, maadaama uu gobolka kasoo jeedo, ku dhashay, kusoo koray. Markuu laakiin ciidamada qortay, xaggan loo soo wareejiyey. Laakiin annaga ahaan saddexdeena gabdhood waxaan ku dhalannay magaalada Baqdaad, halkan ayaan la qabsannay nolosheenna. Anigana wakhtiga waxaan dhiganayay dugsiga sare. Sidoo kale walaashayda Riim ayaduna sanadkii saddexaad ee jaamacadda ayay ku jirtay. Walaashayda Maryanna ayadu waxba ma baran, waxbarashadii kala bar ayay kaga hartay. Markaas ayuu aabbe maalin maalimaha ka mid ah waxa uu yidhi, xaggan waan iskaga guuraynaa, waxaan tegaynaa gobolka Najaf, halka ayaa nolosheenna wakhtiga ugu badan ku qaadanaynaa. Markaan hadalkaa maqlay aniga aad ayuu ila cuslaaday, sidoo kale walaashayda Riib, sababtoo ah annagu xaggan ayaan ku kornay, wakhtiga ugu badan ku qaadanay, inaan gobol cusub tagno, saaxiibo cusub ku yeelanno, wakhti ayay nagu qaadanaysaa. Sidoo kale sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ayaan anna ku jiraa, waxbarashada inaan ka tago oo dugsi kale xaggaa ka bilaabo. Sidoo kale walaashayda Riib iyaduna inay xaggan ka tagto oo waxbarashadii jaamacad kale ka bilowdo, magaalada caasimadda intay iskaga tagto gobol yar ay tagto. Waxaas labadeenu waa ka xumeyn. Aabe ayaa yidhi, isdiyaariya, annagu bishan gudaheedan waa baxaynaa, magaalada Najaf ayaan u guuraynaa, xaggaas ayaa waxbarashadiina ka wadanaysaan. Markaas ayaan aniga walaashayda Riim waxaan ku idhi, walaal, hooyo nagala hadal oo waxaa dhahdaa magaalada ayaan anagu joogaynaa, annagu waxbarashadeenna ayaan wadanaa, mustaqbalkeenna ku ciyaari mayno, gobol baadiye ah tegi mayno, u sheeg hooyo. Sababtoo aniga iyo hooyo iskuma fiicneen markaa, arrimaheennu bariga dhexe ayay ahaayeen, hooyo anigu iskuma wanaagsaneen, laakiin walaashayda Riim aad ayay isugu wanaagsanaayeen. Walaashayda Riim hooyii aabba ayay u tagtay, waxay ku tiri, annagu waxbarashadii ayaan wadnaa, waxbarashadeenna waqtigan kama tegi karno, mustaqbalkeenna kuma ciyaari karno, waqti dheer ayaan kusoo liminay, marka noo ogolaada inaan magaalada joogno. Laakiin aabe ayaa diiday, may may, waa ina kaxaynaya. Laakiin walaashayda Riim si kastay ahaataba way ka dhaadhicisay. Taas maadaama ay tahay, annagu laba gabdhood ayaa nahay, laba gabdhoodna dee guriga lagagama tegi karo. Hooyo ayaa tiri, guriga labadiina keliya inagagama tegi karo, labadiinuna da'dii qaangaarka hadda ayaad ka baxaysaan, oo sidoo kale gabdho waxaad tihiin dee nolosha la haysta, xilligan wax u kala iftiimayaan. Maadaama ay sidaas tahayna, haddii aan guriga inagaga tago, gabdho ayaa tihiin, dhibaatooyin badan ayaa inagu dhici kartaa. Sidaa maadaamuu xaalka yahay, waxaan inagaga tegayaa walaashiina Maryam. Markaan hadalkaa maqalnay annagu waa naxnay, sababtoo ah walaashayda Maryan qof ehludiina ayay ahayd, diinta ayay ku adadkeed. Sidoo kale hooyaday way ka mayal adag tahay, go'aanadeeda ma aha go'aano la suulin karo. Wax hadday nagu aragto, waxaasi waa xaaraan, ka fogaada, kan daahir ma ahan, sidan ha yeelina, waddadan mara, sidaas ayay nagala dhammaaneen. Way ka go'aan adag tahay hooyadeen, hooyadeen ayaa nooga wanaagsan. Markaas walaashayda Riim ayaa ku idhi, hooyo nagala hadalo, waxaa dhahdaa hooyo adigu nala joog. Inta ay walaashayna Maryan nala joogi lahayd, hooyo ayaa naloo qaatay, waayo sharciyada adag iyo go'aanada adag ee walaashayna Maryan kuma taagnaan karno, kuma jiri karnee, hooyo nagala hadal. Hooyo ayay u tagtay Riim, waxay ku tiri, hooyo adigu joog, maxaad Maryan nooga tegaysaa, adiga iyo aabbaba meesha jooga. Hooyo ayaa tiri, may may, annagu xaggan waa iskaga tegaynaa, adiga iyo aabbaha gobolka ayaan tegaynaa, aabbahaagana wuu go'aansaday, laakiin idinka go'aankiina joogista waa uu yeelay. Walaashiina Maryan ayaa inala joogaysaa, ayada ayaa inaga warhaynaysaa, waa qof mas-uuliyadda qaadi karta.
Waayahay, ayay ku tiri Riim, sababtaa waxaan samaynay ma jirto, waana lagu khasbay. Sidoo kale walaashayda Maryam ayadu waxbarashada waxay uga hartay, waxay diidaneed wiilasha iyo gabdhaha isdhexgelaya, maadaama qof diinta ku xoogan ahayd. Xataa saaxiibo ma lahayn. Markaan leeyahay saaxiibo, saaxiibo wiilala iska badaaye, xataa saaxiibo gabdha'a ma lahayn. Waxay ahayd qof qalafsan, adag, diinta ku xoogan, go'aankeeda aan go'aan la soo saari karin, hadalkeedu uu yahay cabsi. Waa dadka indhahooda markii la arko xataa laga cabsado, aad go'aankoo iska qaadanaysa, dhehaysid waan joogaya xaggan, ma dhaqaaqayo waa dhehaysa. Dad aragtay indhaheeda iyo siday u ad adag tahay, yaraanteena adag ayay nagu soo korisay. Xaafadda qofka keliya uu laga cabsado ayada weeye. Hooyo xataa markii loo eego ayada laga baqa, waayo way go'aan adag tahay, waxay qaadatana lagama fujin karo, waa mara ku dheg. Sidaas maadaama xaalku ahaa, asbuuc kadib hooyo iyo aabba waxay go'aansadeen inay u baxaan gobolka Najaf. Hooyana waxay tiri waanayna soo booqanaynaa, marmar ayaan ini imaanaynaa, sidoo kale idinkuna markii la gaaro waqtiga fasaxa jaamacadda xaggan ayaad noogu imaanaysaan oo xaggan ayaa wada joogaynaa, waqti farxad leh ku qaadanayna. Waayo ayaan niri. Laakiin aniga hooyo maalintaas si fiican iskulama hadlin, waayo waan isku dhacsaneenoo aniga iyo hooyo khilaafaad ayaa naga dhexeeyey, iskuma fiicneen. Laakiin walaashayda Riim aad ayay isugu fiicnaayeen. Markii hooyo iyo aaba ay safar galeen gobolka Najaf, waxaa loo socdaa muddo 2 saac iyo bar ah, wuu dhow yahay, wax badan looma sii socdo. Meelaha waa 300 oo kilomitir ilaa 250 kilomitir ayuu magaalada caasimadda u jiraa. Markay safar galeen ayaana la soo wacay. Markii sidaana loo soo wacay, walaashay Maryam ayaa la soo wacay, taleefanka ayay qabatay. Markii sidaa u qabatay ayaa loo sheegay in hooyo iyo aabbo ay shil galeen, labadooduna ay dhinteen. Walaashay Maryan oohin gidaarka ayay madaxa ku garaacatay, qaylo, oohin, baryo dhan bay oynaysay. Annagu sidoo kale waan ooynay, maadaama gabdho rajo iyo agoonaa noqonay, xaaladduna aad noogu adkaatay. Laakiin nasiib wanaag, dhanka mushaharka, dhanka biilka, maadaama aabbo shaqa fariisin lagu sameeyey, dowladda ayaa lacagta aabaheen noo soo dirayay, biil ahaan ayaan u qaadanaynay. Guryo iyo hantina aabba wuu nooga tegay, halka ayaan ku nooleen. Walaashayda Maryan ayaa halkaa markaa nala joogaysay. Xaaladda walaashay Maryan aad ayay u adkaatay. Hooyada iyo aabaheen ayaan tacsi u dhignay. Markay tacsida soo dhammaatay, waxaana ku aasnay hooyadeen iyo aabaheen meel u dhow tog la dhaho Wadaa'i Salaam. Halka ayaa lagu soo aasay ee gobolka Najaf ka tirsan. Hooyadeen iyo aabaheen ayaan u soo ducaynay. Guriga markaan ku soo laabanay, asbuucyo ayay murugoonaysay walaashayda Maryan. Murugadeedu murugo daran ayay ahayd, laakiin annagu waa samirnay, waayo wax qoran ayay ahaayeen, wax qoranna ma baajin karno. Aniga iyo walaashayda Riimna waxbarashadeenni ayaa diiradda sii saarnay oo aan wadnay, waxbarashadeeda ayaa xoogga saaraynay. Laakiin walaashayda Maryan inaan marbaxno, wax samayno ma ogoleen. Waqtiga waxbarashada guriga, waqtiga waxbarashada guriga, go'aankeedu saasuu ahaa. Markii aan saaxiibadeen u tegayno, aniga iyo walaashay Riim waxaan ku dhihi jirnay walaasheen Maryan, jaamacadda ayaa cashira ka jiraan, maadaama cashira ka jiraan assignmentii waxaas ayaan soo qoraynaa, jaamacadda ayaan dib ugu noqonaynaa, macallimiinta ayaa noo yeeray. Annagoo ayada ka baqaynaa in ay noo diido inaan baxno ayaan sidaas samayn jirnay. Sidaas ayaana ugu tegi jirnay saaxiibadeen. Wuxuu waqtigu socdayba, walaashay Maryan asbuuci hal mar ayay aadi jirtay qabuuraha hooyo iyo aabbo, ayay soo booqan jirtay, oo waxay dhihi jirtay qabuuraha ayaan tegayaa, soo booqanayaa, u soo ducaynayaa, maadaama qof wadaada ahayd oo iyadu xagga diinta ku ad adag. Annaguna asbuuca ay walaashay qabuuraha soo booqanayso farxad ayay noo ahayd, waayo asbuuca ay gobolka Najaf tagto eedadin ayay u tegi jirtay, eedadin ayay waqti la qaadan jirtay. Maadaama ay sidaas ahayd, annagu waqtigaa waan ka faa'iidaysan jirnay, waan damaashaadi jirnay, meelaha rabna ayaan tegi jirnay, waan iska soo baashaali jirnay, iska raaxaysan jirnay. Laakiin marka ay timaado waa in amarkeeda iyo go'aanadeeda la fuliyaa, sharuudaha ay noo dhigtay oo ah waqtigeeda guriga in la yimaado. Subax ayaan ka bixi jirnay guriga, jaamacaddana waxaan ka imaan jirnay 10-ka galabnimo. 10-ka galabnimo wayna eegi jirtay inaan imaano. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah, walaashayda Maryan oo guriga joogta, annaguna aan jaamacadda ka nimi, ayaa saaxiibadee nala soo hadashay. Waxay tiri waxaan inagu casumaya casho, waa inaad caawa ii timaadaan. Laakiin annagu waan ka diidnay, ayadu way nagu khasabtay. Ninka darawalka ee baska nagu soo kaxaynayay ayaan ku niri waxaadna geysaa guriga saaxiibteen inta aadna geyn lahayd gurigayga. Wuxuu yidhi maya, walaashin Maryan ayaa mas'uuliyad i saartay. Waxay tiri wakhtigooda waa inaad keentaa guriga, ayada ayaa la hadlayaa, ayadu hadday ina fasaxdo guriga waa inayna geynayaa.
War adiga see u hadlaysaa? Annagu gabdho qaagaaro waaweyn ayaan nahay, nolosheenna annaga ayaa xor u ah, waxaa rabna ayaan samayn karnaa, caqligeen wuu dhammaystiran yahay. Maryan ayaa ka fasax qaadanaya maahe, guriga saaxiibteenna geey. Wuu naga diido, walaashay Maryan ayuu la hadlay. Marka uu Maryan la hadlay, Maryanna waxay tiri guriga keen, laakiin annagu baska ayaan ka tagnay, gaari kaloo taxi ayaan garaysanay, gurigii waxaan tagnay saaxiibtay. Markaan guriga saaxiibteen tagnay, habeenkii dhan ayaa damaashaadeynay. Saaxiibtay xalfad ayay dhigatay, casho ayay noo samaysay, meesha ayaan habeenkii waqti ku qaadanay. Markaan waqti ku qaadanay, gurigii 10-ka habeennimo ayaan tagnay. Walaasheen Maryan markaan 10-ka habeennimo guriga ugu tagnay, way nagu xanaaqday. Xaggee waqtigaasoo dhan ku maqneedeen? Sidee amarkayga u jebin kartaan? Qaylay nagala daashay. Aniga iyo walaashay Maryan iyo Riim waan is afdhaafnay. Weliba walaashay Riim ayay si xun isku afdhaafeen, xataa waxay ku sigteen labadoodu inay gacan isa saaraan oo isdagaalaan. Markii xaalku halkaa joogtay, way kala aamuseen. Aniga ayaa kala dejiyey xaaladii, qof walbana qolkiisa ayuu galay. Aniga iyo walaashay Riim waan isla seexanaa, Maryanna qol gaara ayay seexataa. Subaxii markii la gaaray, annagu jaamacaddeena ayaan aadnay, jaamacadda ayaan waqti ku qaadanaynay. Markii aan jaamacaddii ka nimi oo gurigaan kusoo laabanayna, mise walaasheen Maryan ma joogto. Kaalay sheeg meelay aaday. Annagii naxdin, xaggee ayay Maryan aaday? Xaggee ayay qabatay? Ma hadallada aad xalay isdhaafsateen ayay ka xanaaqday? Lambarkeeda ayaan wacnay. Markii aan lambarkeeda wacnay, lambarka nagama qabanayso, si kastaan u garaacno nagama qabanayso. Hadhowdii ayay message waxay noogu soo dirtay walaashay Riim taleefankeeda, message-kaasoo ah: aniga waxaan booqasho u tegay qabriga aabbahay iyo hooyaday, waxaa laga yaabaa inaan waqti dheer maqnaado, guriga eedadii ayaan joogaa, hooyo iyo aabbe ayaan usoo ducaynayaa, marka xaalku waa sidaas ee ka warhaya. Saas markay nagu tiri, farxad annaga, sababta ayadii ayaa naga tagtay, culays nagu haysay. Waxaan ognahay waqtigan inaan damaashaadayno, aan raaxaysanayno. Waqtigaasna walaashay Riim waa waqtigii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Annagoo aad u faraxsan ayaan jaamacaddii aadnay, waan iska damaashaadnay, saaxiibadeen ayaan waqti la qaadanay, wiilasha saaxiibadeen aan shukaansan jirnay, xataa jaanis aan ku shukaansanno firaaqa ayaan helnay. Maalimihii raaxada iyo jannada ayaa noo bilowday. Sidaa waqtiga markaa ugu jirnay, maalin maalimaha ka mid ah, annagoo jaamacaddii joognaa, asxaabteenna waqti la qaadanaynaa, ayaa walaashayda Riim madaxa laga qabtay. Madaxa ayaa si xun walaashay Riim looga qabtay. Madaxa ayay wareejisay. Madaxa ayaa liiga haya ayay tiri. Walaal, madaxa biyo iskaga shub ayaan ku yidhi. Biyo ayay ku shubtay, kaniini yar ayaan usoo qaaday, waan siiyey, laakiin madaxii wuu degi waayey. Hadhowdii waxay bilowday inay qayliso, dhulka isla dhacdo. Walaashay si daran ay u qayliso, weliba si bahalnimo ah. Dadkii meesha oo joogay oo dhan way kala carareen, xataa ardaydii. Aniga keliya ayaa meesha kusoo haray. Walaashayda u imi oo qabtay. Kadibna qeybta caafimaadka ee jaamacadda, weliba dadka caafimaadka qaabilsanaa ayaa yimi. Walaashay waxay u qaadeen hosbitaalka. Hosbitaalka markii la geeyey ayaa la yidhi waxaa laga yaabaa inuu stress iyo buuq uu ku furan yahay, sidaa darteed ayaama guriga ha lagu hayo, ha ku nasato. Marka barofesoorkii walaashay cashirka u qaabilsanaa iyo maamulihii jaamacadda ayaa yidhi cashirka adiga ayaa walaasha u qoraya, walaasha guriga ku hay, ayaama ha ku nasato. Ka caafimaado walaasha waa inay jaamacadda timaadaa, inta ka hor caafimaadkeeda ayaa muhiim ah. Walaashay ayaan gaari kusoo qaaday taxi ah, xaafadda ayaan keenay. Markii aan xaafadda sidaa u keenayba, waxaanba ku arkay xaafaddii ay joogto walaashaydii Maryan. Markaa muddo 3 bilood ayaa kasoo wareegtay, 3 bilood ayay naga maqneed. Walaashay Maryan wejigeedu wuxuu u eg yahay qof 22 sano naga maqnaa. Waxaad u malaysaa da'deedii inay weynaatay, way isbeddeshay, qaabkaa ku naqaanay maahan, wejigeedu wuu madoobaaday, indhaheedu nooc kale ayuu noqday. Walaal Maryan, maxaa kugu dhacay? Xaggee ayaad ku maqneed? Waxaan ku maqnaa gobolka Najaf, aabbiyo hooyo ayaan usoo ducaynayay, ayayna ku tiri. Aniga waan yaaba. Markaas waxaan isiri walaasha xaaladeeda waxaa sidaa u bedelay, waxaa dhici karta murugadii ay ka murugootay iyo geeridii ku dhacday hooyada iyo aabbaha xaaladda walaasha ay sidaa u bedeshay. Waxba sidaa uma sii wareysane, walaashaydii Riim ayaan guriga soo geliyey. Riim way iska ronaaday, ayaamihii dambe caadi ayay noqotay. Jaamacadda ayaan tegaynay aniga iyo walaashay Riim, oo casharadeeda ayay toos u qaadanaysay, laakiin waxaan u dhaqmaynay si amarka walaasheen Maryan ka baxsan, sababta waqtiga habeenkii ayaan guriga imaanaynay, xilligaa doona ayaan ka baxaynay, xilligaan doona ayaan soo galaynay. Walaashaydii Maryanna juq inooma dhahayn, way naga aamusneed. Waa qoftii markii hore sida xun noola dhaqmaysay oo lahayd guriga ha ka bixinina, sidan sameeya, go'aanada adkeeda, go'aanadeeda aan go'aan la dul saari karin, sida keligii taliyihii ahayd, nalama hadlayso, wax naguma darsanayso, cuntada aan samaysano ayay nala cunaysaa, way naga aamusan tahay, amar nama siinayso, waxba hadalkeena juuqda ayay gabay. Waxaad ma u malaysaa inay noo xanaaqsan tahay? Annagu waxaan ise malaha way inay caraysan tahay, mise problem ayaa walaashiina ku filan oo geerida ayay ka murugaysan tahay. Waxba kama soo qaadane, hawsheeni ayaan iska wadanay.
Jaanis ayay taasu noo ahayd oo inay walaasheen amaradeeda adkeed naga dayso, nala hadlin. Annaga fursad ayaan u arkaynay cadiim ah, maadaama dee waqti iskala qaadanaynay, wiilasha saaxiibada nahay, gabdhaha saaxiibada nahay, xilligaa rabna aan ka imaanayno. Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah walaashaydii Maryam way isbedeshay. Allow qabuuraha hooyo iyo aabbo asbuuci hal mar ayay booqan jirtay, laakiin hadda waxa ay bilowday maalin kasta inay booqato. Maalin alla keena qabuuraha intay tagto ka soo noqoto. Markaan ku dhahno, "Walaal, xaggee ku maqan tahayna?" "Qabuuraha hooyo iyo aabbo ayaan soo booqanayay." Markaas ayaysan gabadhi mee khalkhashay, maxaa kasi ah? Qabuuraha maalin kasta way soo booqanaysaa. Dee 2 saac iyo bar baa loo socdaa, 2 saac iyo barna waa laga soo socdaa. Waxay subaxdii oo kale tegaysaa, maqribka ayay kasoo laabanaysaa. Annaga yaab iyo amkaag. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa haddana waxaa dhacday, annagoo guriga joogna ayaa walaashayda Riim ay qaylisay. Madaxa ayay qabsatay, dhulka ayay la dhacday, gidaarada ayay la dhacday, weliba qayla daran oo laga dhex qayliyey, "Aniga ma noolaanayo, waan isdilayaa." Hadallo noocaas ayay walaashay Riim ku hadashay. Aniga naxdin beerka ayaa i furay. Walaashayda Riim ayaa qaqabtay. Maryan ayaan ku yidhi, "Walaal, ila qaqabo," laakiin Maryan ilama qaqabanayso, way aamusan tahay, nalamaba hadlaysaba. Hadallada keliya hadalladeedu way gaaban yihiin. Walaashayda oo xaaladda adag ku jirta ayayba naga aamusan tahay. Aniga waxaan wacay aabbahay saaxiibkiis, kaasoo ah sheikh wadaad ah, jinka iyo waxyaalahaas dadka loo geeyo, dadka jinku hayaan oo dadka qur-aan ku akhriya. Markaan aabbahay saaxiibkii wacay, aan u sheegay xaaladda walaashay Riim ay ku sugan tahay, aabbahay saaxiibkii guriga ayuu yimi. Walaashayda Riim ayuu qur-aan saaray, qur-aan ayuu ku akhriyey, kadibna biyo tahliila ayuu u tufay, biyihii ayuu siiyey. Laakiin biyihii oo dhiig ah ayay walaashay sooma tagtay. Markay biyihii oo dhiiga walaashay Riim ay sooma tagtay, wadaadka ayaa yidhi, "Walaashaa Riim waa ay sixran tahay, weliba sixir ka mid ah sixirada ugu adag ayaa walaashaa lagu sixray. Ee walaashaa ma waxaa jirta cid ay cadow ah ay leedahay, cid ay isku dhacsan yihiin, cid xasada markii jaamacadda la joogo?" May, ayaan ku idhi. Walaashay Riim waa qof bashaasha, furfuran, saaxiibo badan, cid cadowa ay leedahay ma jirto. Annaga ayaa saaxiibo isugu dhow, xataa cid cadowa ay leedahay weligii xataa cid ay isku qaylinayaan oo isdagaalayaan ma arag. Markaa shiikhow, cid anu ma garanayo. Shiikh ayaa yidhi, waxaa laga yaabaa inay ardayda jaamacaddu xasaday, ma kaalimaha hore ayay gashaa oo kaalimaha ugu horreeya jaamacadda ma gashaa? May, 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 kaalimaha ugu horreeya walaashay Riim ma gasho, ayaan ku idhi. Kaalimaha dhexe ayay gashaa, kaalin lagu xasti karo in lagu eegi karana ma lahan. Markaas ayuu yidhi, haddayn saa ahayn walaashaana dee qurux saasa oo saa'ida oo lagu cooriyo oo in lagu raaco ma lahane, see wax u jiraan? Gabadhan waa la sixray, kolbay qof ayaa sixray. Waa inaad soo ogaataan qofka sixray, waa inaad baaritaan walaashaa ku samaysaa, waa inaad ogaataan cidda waxaan ka dambaysa, sababtaa sixirka walaashaa lagu xiray waa sixir adag. Qofka sixray inaan ogaano mooyaane si kale walaashaa sixirka uguma furi karno. Hadduu sixirkan ku sixirnaadana, walaashaa waxaa dhici karta inay nafteeda ku weyso oo ay dhimato, sixirkana uu dilo. Marka gabadhaydii waxaan ku leeyahay, walaasha hadda biyahan tahliisha ah sii. Haddii ay jirto cid aad ka shakisay ama cid aad xasuusato, aniga ila soo hadal ama guriga iigu imow, kadibna ii soo sheeg. Qofka ayaan dabagal ku samaynaynaa. Waxaa laga yaabaa inaan ku ogaano sixirka meeshuu ku xiray iyo sababta uu walaashaa u sixray. Haddii sidaas ay dhaceen, walaasha waa ka samraysaa, sixirkana way u dhimanaysaa. Arrinkaa markaan aniga maqlay naxdin, yaan ka shakiyaa, yaan isdhahaa walaashaa wuu sixray? Sheikh waa uu naga tegey. Waxaan isiri waa inaad baaritaan samaysaa cidda aad isleedahay walaashaa way sixirtaa. Arrinka kaleoo la yaab kale, walaashay Maryan waxay leedahay qabuuraha ayay leedahay waan soo booqanaya walaashay Riim oo xanuunsan oo xaaladeedu adag tahay. Aniga yaab yaamkaaga waayahay walaal soo booqo. Qabuuraha ayay soo booqataa, way inoo timaadaa. Qabuuraha ayay soo booqataa, way inoo timaadaa. Haddana walaashayda wejigeeda iyo qaabkeeda wuu isbedelay. Sidoo kale walaashay waxa ay bilowday inay urto, ur qarmuun uu ka soo uro walaashayda Maryam. Arrinkaasi la yaab ayuu igu noqday. Kadib ayaan go'aansaday sheikha inaan u tago. Sheikha ayaan u tagay, waxaan ku yidhi, "Shiikhow, arrin ayaa jira, qof ayaa jira aan ka shakiyey." Shiikha ayaa yidhi, "Qofkaasi waa qofkee?" Shiikhow, waxaan yidhi, waxaan ka shakiyey walaashayda Maryam. Sidee ayaad uga shakisay? Walaashayda Maryam sababtaan uga shakiyey ayaa ah arrimo la yaab leh ayaan ku arkay. Arrimahaad ku aragtay waa maxay? Waxaan ku yidhi, walaashayda Maryan maalin ayaan isku dhacnay, walaashayda Riimna si xun ayay isku qayliyeen. Maalintaa way naga tagtay, muddo 3 bilood ayay naga maqneed. Taleefankeeda markaan kala hadalnayna message ayay noo soo dirtay oo waxay tiri, "Guriga eedaday ayaan ku maqnahay." Sidaas darteedna 3 bilood kadib waxa inoo timi ayada oo rifrifan, qaabkeedii isbedelay, aad u malayso islaan 22 sano naga maqneed, wejigeeda qof duqa u ekaaday, walaashayda quruxda badneed ee Maryan.
Xaaladdu markay sidaas ahayd, haddana xaaladdeedu way kasoo darto. Waxay bilowday maalin kaste inay booqato qabuuraha aabbiyo hooyo, sidoo kale ay kasoo laabato xilliga maqribka ah. Marka walaashay Maryanna xaaladdeedu sidaa ayay isku beddeshay, ayadana waa ka shakisanahay. Markaas ayuu sheikha yidhi, haddii saas arrinku tahay, walaashaa Maryan ruuxeeda ayaan dabagal ku samaynaynaa, dabagalkaasoo ah markay qabuuraha aadayso aniga isoo waa ila soo socodsii, gaarigayga ayaan soo kaxaysanaya, walaasha ayaan dabagelaynaa, waxaana ogaanaynaa qabuuraha waxay ka qabato. Qof intaasoo dhan qabuuro ma tegi karo hadduun waalnayn ama dan gaaraa leeyahay. Waaya ayaan ku idhi sheikhow. Guriga ayaan ku soo noqday. Maalintii dambe ayaan arkay walaashaydii Maryan oo isdiyaarinaysa. Walaashay Maryan ayaan ku idhi, walaal Maryan, xaggee u socotaa? Waxay igu tiri, waxaan u socdaa qabuuraha aabbayo hooyo, ayaga ayaan rabaa inaan soo booqdo. Waaya ayaan ku idhi. Taleefankayga ayaan soo qaatay, aabbahii saaxiibkii shiikha ayaan wacay. Waxaan ku idhi, shiikhow, walaashaydii Maryan waxay u socotaa qabuuraha hadda ayay tiri, qabuuraha ayaan aadaya. Shiikha ayaa yidhi, waayahay, guriga igu soo suga, hadda ayaan inii imaanaya. Isla markaasna aniga iyo Riim oo guriga joogna ayuu yidhi sheikh, waa inii imaanaya. Walaashaydii Maryamna dabagal xoobahaya ayaan ku sameeyey. Markay bannaanka u baxaysay waan sii dabagalay. Waxaan arkay ayada oo raacaysa gaari bannaanka u taagan. Gaarigu waa gaari cusub, waan ka yaabanahay cidda ay raacday. Gaariga beersool ayaa ku xiran oo daaqadiisa lama arko cidda saaran. Gaariga ayay qam gashay, daaqadda ayay soo xiratay, way tagtay. Isla markiiba shiikha ayaa noo yimi. Shiikha markuu sidaa noogu yimi, aniga iyo walaashay Riim shiikha ayaan soo raacnay. Shiikhana gaariga ayuu ku dabagalay. Gaarigii marka uu ku dabagalay, waxaan tagnay qabuurihii, meel ayaan isku qarinay. Waxay tageen meel qabuuraha oo buur u dhow. Cidda gaariga kasoo degaysa iyo cidda ay yihiin ayaan sugaynay. Gaarigii waxaa la saarnaa muddo 2 saaca. Xilligu waa habeen, saacaddu waa 8-dii ilaa 9-kii fiidnimo habeennimo. Wakhtigu waa mugdi daaraan, indhaha haddii faraha lagaa geliyo xataa waxba ma arkaysid. Gaariga ayaan leerarkii dansanay, meel waxaan dhiganay u dhow qabriga oo buur ah, halka ayaan isku qarinay. Cabbaar markii la joogay waxaan aragnay walaashaydii Maryan iyo nin isla socda, kuwaas oo gacmaha is haysta, xagga qabuurahana usoo socda. Shiikha ayaa igu yidhi, walaashaa Maryan waadba iga sheekayso, waxaad igu tiri ayadu ciday xiriir la leedahay ma jirto, saaxiib ma laha, xataa saaxiib ma laha, waa qof kelinimada jecel, haddana wiil ayay la socotaa, wiilakan waa kuma? Waxaan ku idhi, shiikhow, ma garanayo, weligii xataa ninka kuma arag cidda uu yahay. Isla markaasna shiikha ayaa yidhi, hadday saas tahay hadda waan aragnaaye, aan marka istusino. Markii ayaa meesha saa uga soo baxnay, laakiin isha intaanan arag ka hor ayayba isha nagaga dhacday ayaga oo wayna arkeen, waayo toosh ayay ifsanayeen. Kadibna markayna aragtay walaashay Maryan, waxay bilowday inay cararto, ninkii la socdayna inuu cararo. Waxay u carareen gees, annaguna waan ka dab oradnay. Markay geeska u carareen, siday u socdeen ayay waxay iska dhigeen kuwo buurta u cararay. Kadibna way soo laabteen si tartiib ah, annaguna tartiib ayaan u daba joognay ayagoo ordaya. Waxay galeen guri qabuuraha agtiisa ku yaalla. Qabuurahana maalintii hore annagu wax guri ah kuma ogeyn, maalintaa hooyihii aabe ku aasaynay. Yaab, gurigan yaa iskale? Shiikha ayaa yidhi, gurigan dowladda ma oga, cidna ma oga, yaa iskale? Guriga ayay galeen, hoosta ayay kasoo xirteen. Kadibna anaguna guriga ayaan tagnay, waan ku gargaraacnay, laakiin waana laga fur waayey. Sidii inaan cidna joogin ayay isaga kaya dhigeen. Sidoo kale guriga qarmuunka ka uraya waad yaabaysaa, aad ayuu u urayaa. Shiikha ayaa yidhi, gurigan waxaan u malaynayaa in dad la dilay ama waxyaalo la yaab leh ay ku jiraan. Gurigana sharci darra weeye oo qabuuraha hortiisa lama ogeyn guri inuu ka dhisnaa, dowladduna guri qabuuraha hortiisa in laga dhiso ma fasixin. Arrinkan aniga ayaa ogaan lahaa, aabbaha maalinta la aasayana waa joogay, ma ogeyn gurigan. Marka booliska waa inaan la hadlaa. Booliska ayuu wacay. Marka uu booliska waxa uu u sheegay xaalad daran inay xaggan ka jirto, Maryan la dhaho iyo nin inay gurigan ku jiraan, gurigana wax aad u qarmuun uu kasoo urayo, marka gurigana ay sharci darro ahayd in qabuuraha laga dhiso. Booliska ayuu u sheegay. Saacado kadib waxaa soo gaaray meeshii booliska. Markay soo gaareen, ilbaabkii ayaa la jabiyey. Markii ilbaabka sidaa loo jabiyey, guriga gudaha loo galay, 15 meyd ayaa lagu arkay. Meyd kastaba meydka kale asbuuc ayuu ku horreeyey, mid kastaba asbuuc asbuuciisa ka dambeeyey ayuu yaalaa. Sidoo kale meeshii waxaaba fadhiyaba walaashaydii Maryan iyo nin kaloo Xamdaan la dhaho. Xamdaankaasina waa la yaqaano, waa nin saaxir ah, dadku iska qarqariya. Walaashaydii Maryam marka aragna innaga naxdin. Haddaba meydadkan maxay ku samaynayeen? Waxaa la ogaaday meydadkan inay ku samaynayeen dadka ay ku sixrayeen. Mid ka mid ah meydadkanna lagu sixray walaashayda Riim, ayna ku sixirtay walaashayda Maryan, walaashayda Maryamna ay saaxirad noqotay. Meydadkan ay u adeegsanayeen ayadii Xamdaan sixirka.
Arrinkaas yaab iyo amkaag ayuu inaga nagu keenay. Kadibna Xamdaan waa la xiray, sidoo kale walaashay Maryan waa la xiray. Walaashay Maryan ayaa la weydiiyey sababta ay u sixirtay walaashayda Riim. Waxay tiri sababta aan u sixiray ayaa ah go'aankayga ayay ka hortimi oo maalintii si khaldan ayay iila hadashay, hadallo xun ayay igu tiri oo qalbiga i taabtay, hadalladii ayaan ka xanaaqay. Walaashay Riimna waxaan u sixiray si walaashayda Najax iyo walaashayda Riim ay guriga u joogaan, gurigana ay wakhtigiisa u yimaadaan markii ay jaamacadda ka soo laabtaan. Sidaa darteed ayaan u sixray, amaradaydana ay u qaataan. Saaxiradna sidaa ayaan u noqday. Sixirkana waxa i baray Xamdaan, oo maalintaas isaga ayaan u imi, isaga ayaan ka codsaday. Kadibna isagu wuxuu iga codsaday inaan jawi dhexdhexaada galno intuunan sixirka walaashay i barin sida qofka loo sixiro iyo sida aan u sixri lahaa walaashay. Intuuna ii sheegin ayuu wuxuu iga codsaday in aan dee galmo xaaraan aan la sameeyo, anigana waan ka aqbalay. Kadibna sixirka sidaa ayaan ku sameeyey. Annagii naxdin, war walaal maxaa waxaa kugu kalifay? Annaga waa nala hadli laheed, walaashayda ayaad aheed, waana waanin laheed, waddadaa xun inaad qaadid ma ahayn. Kadibna waxaa la go'aansaday in labadoodiiba xukun lagu rido, laakiin walaashayda Riim ayaa cafisay walaashayda Maryan. Arrinka la yaab kale ayaa ah, haddaba meydadkii ahaayeen. Meydadkii waxay ahaayeen meydadka meesha lagu aaso, qabuuraha meesha ku yaala. Markay dadku saa u aasaan ayay faqi jireen oo waxa ay ka soo saari jireen dadkii oo weli sii qoyin oo lafa noqon oo abuurka aan cunin. Kadibna xaggaas ayay keeni jireen sixirka, intay guriga xaggaa ka dhisan qolka ah ayay sixirka ku xiri jireen. Sixirkana waxaa ku shaqaysan jiray ninkan Xamdaan la dhaho, oo dadka ayuu dadka u sixiri jiray, maadaama sixirka ay meyd u adeegsan jireen. Sixirkaas wuxuu ahaa sixirka ugu adag, cid awood u lahayd inay furtana ma jirin ilaa meydadka la helo. Dee meydadkana cidna kama shakinayso iyo lafaan isdhihi mayso, sixir ayaa ku xirnaa. Marka meydka ee walaashay ku sixirnayd Riim waa la helay, sixirkiina waa laga furay. Walaashayda Maryana way iska cafisay walaashayda Riim. Anigana jaamacaddii ayaan dhameeyey. Sidoo kale walaashayda Riim waqti iga horreeyay ayay dhammaysay, shaqo ayay heshay, xarunta dowladda meel ka mid ah ayay ka shaqaynaysay, nolol qurux badan ayay ku nooleed. Walaashayda Maryan waxa ay samaysana way ka toobad keentay, waqti badan ayay silicday laakiin dhiig ma tegaysay. Ugu dambeynna walaashay markii ka toobad keentay, nin wanaagsan oo shiikha ayaa guursaday, noloshaydu way isbedeshay, annaga noloshayna way isbedeshay, anigana shaqo raadis ayaan ahay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dhex martay gabdhihii walaalaha ahaa Najax, Maryan iyo Riim. Haddaba idinka ahaan maxaad qisadan ka baran kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, afkaar ah, talo ah isla commentiga hoose. Waxaan inaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkan aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Waxaan inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta. Waa inoo iyo kulan dambe saaxiibayaal, maca asalaama.